Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waa walaalkiin Maxamed Aamiin iyo mar kale qisadii amiiradda oo inoo joogtay qeybta labaad. Balse intaynaan u gudbin qeybta saddexaad, waxaa si walaaltinimo leh idinka codsanayaa inaad channelka kor noogu qaadaan. Haddii uusan subscribe ku ahayn, inaad subscribe noo dhahdaan. Haddii uu idin yahayna, like, share iyo comment aad nagu dhiirigelisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qaybtii labaad waxay inoo joogtay raacigii oo loo diray saddex imtixaan oo waaweyn inuu keeno qasriga, sheeko aan la rumaysan karin. Markaas buu raacigii arrinkaasi yiri waa mustaxiil, laakiin amiirada ayaa ku adkaysatay arrinka. Markaas buu ka baxay qasrigii isagoo aada u murugsan oo fikiraya. Xujadiisii waxba mayna anficin, wuxuuna u maleeyay inaysan suurtagal ahayn inuu guursado amiiradda. Isaga oo meel cidlaa fikiraya oo aada u murugsan, waxaa ku soo baxda islaam weyn oo saaxirad ah. Markaas bay ku tiri, maxaa kugu dhacay wiilow? Keligaabaad fikiraysaa cidlada. Kadib wuu ku bururay oo wax kasta ayuu uga warramayay siday wax u dhaceen. Waxaad ku guulaysatay shardiga amiiradda, waana inaad guursataa, laakiin saddex dalab anigaa kaa saacidaya, ayay ku tiri saaxiradii raacigii. Bannaanka usoo bixi 100-ka bakayle ay amiiraddu dalbatay inaad raacdid, hana ka warwarin, hal mid oo ka mida kaa baxsan maayo habeenkii markaad qasriga ku celinayso. Sidaas ayuuna u soo noqday qasrigii raacigii, wuuna ku waafaqay dalabaadkeedii amiiradda. Subaxii markii la gaadhay ayuu soo bixiyey 100-kii bakeyle, soona raacay, mana dareemin wax walwal ah. Maalinkii oo dhan wax siiyey, waxayna siisay buun ama wax yaroo la afuufo. Mar laalay markuu gobolku dhaco ayuu buunkaas afuufayaa. Buunkaa marka afuufana dhammaan bakeylayaasha oo dhan way soo ururayaan 100-ka xababa. Isagoo dabada ka wada ayuu qasriga ku xareynaya habeenkii. Markii uu qasrigii tegey ayay dhammaan umuradii qasriga iyo boqorkiiba la wada yaabeen awoodda raaciga, maadaama uu soo wada celiyey 100-kii bakeyle isaga oo aan hal xaba ka lumin. Markaas bay weydiiseen, sidee kuugu suurta gashay arrinkan? Laakiin wuu qariyay arrinkaas. Maalinkii xigay ayuu boqorkii mid ka mid a shaqaalihiisa ku yidhi, xabad bakeylaha ka soo qaad ninka. Markaas buu ninkii khadiimka ahaa isku dayey inuu ku qanciyo raacigii inuu ka iibiyo hal xabo, weliba dhaqaalo badanna uu uga beddesho. Raacigiina waa ka diiday. Ma iibinay hal xabo oo ka mid a, ayuu ku yidhi, xitaa haddaad iisoo bandhigto dhammaan hantida adduunka taalla. Sidaas buuna uga tegay khaadimkii. Boqorkii laftigiisii ayaa maalintii labaad isku dayey inuu ku qanciyo raaciga inuu ka iibiyo mid ka mid ah, laakiin khaadimkii waa ka inkiray boqorka, wuxuuna ugula dhaqmay sidii qof uusan weligiis arkin. Boqorka ayaa soo bixiyey faraantigiisii oo ka samaysnaa dheeman. Markaas buu ku yidhi, iga iibi xabad bakeylaha oo ku qaada dheemankan. Markaas buu ku yidhi raacigii, ma doonayo dheeman, dahab, lacag toona, laakiin hal shardi ii samee: kabaha iga siib, kadibna lugaha ii dhaq, kadibna lugaha ii dhanka, ayuu boqorkii ku yidhi ninkii raaciga ahaa. Boqorkii ayaa arkay inuu si xun u liiday. Markaas buu yidhi, sidee uu sidan ku samayn karaa isagoo faqiir xun oo weliba adhijidh ah oo daciif? Laakiin fakir dheer kadib, inuu huro sharafkiisa iyo sumcadiisa ayuu ka doorbiday inuu gabadhiisa raaciga u guuriyo. Weliba si qarsoodi ah ayuu lugaha ugu dhaqay una dhunkaday, ilan cidna ma ogeyna. Wuxuuna sameeyey sidii ayuuna sameeyey. Boqorkiina kabihii ayuu ka siibay, lugahana waa dhaqay, kadibna waa ka dhunkaday. Kadib raacigii wuxuu siiyey xabad arnab ah, waxaan ka wadaa bakayla ah. Boqorkiina wuxuu ku noqday qasrigiisii isagoo u malaynaya inuu ka guulaystay raaciga. Raacigiina markii gabalku dhacay ayuu buunkii afuufay, wayna soo urureen bakaylayaashii. Markii buunkii uu yeedhay, xabadkii uu bakaylaha ahayd ee uu boqorku qaatay way ka soo fakatay gacantiisa, waxayna u timid raacigii. Sidaas ayuuna ugu laabtay boqorkii qasrigii isagoo waxba badan. Raacigiina uu ku laabtay qasrigii isagoo boqolkiiba wata. Boqorkiina waxba ma sheegin, ilan hadduu wax sheego oo lugaan dhaqay iyo wax dhaho isagaa ceebaysane. Isaguna ma sheegin, raaciguna waa u aamusay, boqorkiina waxba ma sheegin. Markaasba indhahana la iska fiiriyo boqorkii markii meesha la galay. Markaasuu boqorkii ku yidhi raaciga, hagaag, hadda waxaad ka gudubtay dalabkii koowaad. Waxaa lagugu xidhayaa qol ay ku jirta 100 xabo oo rooti yaallo, waxaana lagaa doonayaa inaad hal maalin 24 saacad ku dhammayso 100 xabo oo rootiya. Sidii leedahay lagu dhalaa maanta 100 xabo oo rooti kaliga cun. Raacigii ayaa galay xabsigii isagoo murugsan, aanan garanaynin waxa uu samayn doono. Sikadiisa waxaa ugu soo gashay saaxiiradii. Markaas bay ku tiri, ha warwarin raaciyow, Caawa waxaa kuu imaanaya shimbiro, iyaga ayaana cunaya rootiga dhammaantii. Markii habeenkii la gaadhay ayuu buunkii sidiisii afuufay. Buunkana mogta sixir baa la socda. Waxaana sida roobkii usoo degay shimbirihii, kadibna cunay rootigii meesha yaalay 100kii xababa. Subaxii markii la gaadhay ayay u yimaadeen boqorkii iyo ilaaladiisii, waxayna la yaabeen sida ay muhiimadda labaadna uga baxay raacigu. Waxayna dhaheen, ma dhici karto, sidee ku dhici kartaa? Ilaa boqorkii uu go'aansaday imtixaanka leh oo uu ku qaaday raaciga laguna celinaya xabsiga. Markaas baa lagu xidhay qol store ah oo ay ka buuxaan kumanaan kun oo kintaal oo shaciir iyo qamadi ah oo la isku dhex qasay oo la isku dhex daray. Waxaana lagu yidhi, subaxii markuu waagu baryo waxaa lagaa rabaa inaad adigoo kala saaray laguu yimaado. Raacigiina wuxuu guda galay inuu fikiro, laakiin ma awoodin inuu xal helo. Sidii caadada ahaydna waxaa mar saddexaad u timid saaxiradii, iyadoo u aragta in la dulmiyey raaciga, maadaama uu shardigii amiiradda ka soo baxay, laakiin haddana shuruudo kale lagu xidhay. Waxayna ku tidhi, waxba ha warwarin, markii gabalku dhaco buunkaaga la soo bax, waxaa iman doonta quraanjo oo sida roobka igu soo degi doonta qolkaaga, kadibna kala saari doonta shiciirta iyo qamandiga, kadibna adigu iska seexo. Aroortii waxaad soo doosi doontaa qamandiga oo qamandi ah, shiciirta oo shiciira. Sidaas markuu habeenkii seexday ayay sida roobkii usoo daaday, yani quraanjadii. Markaasay kala gurtay kumanaankii kuna kintaalkaha ayay kala gurtay, shiciirtiina qayb bay u gurtay, qamandigiina qayb bay u gurtay. Sidaas ayuuna uga gudbay muhiimadii saddexaad. Markii waagii bari ayaa dhammaan qasriga la isugu yimid, wasiiradii, umradii iyo dhammaan dadkii maarata ka agdhowaa boqorka iyo xataa amiiradii. Markaas bay ku tidhi, waxaad kasoo gudubtay dhammaan saddexdii muhiimad, laakiin waxaa kuu hadhay hal mid oo ugu dambeysay. Ma xasuusataa waxaan ku idhi? Markaas bay ku tiri, waxaan ku idhi waa inaad nooga sheekaysaa sheeko cajiib badan oo aan haddana la rumaysan karin. Raacigii wuu dhoolo cadeeyey, kadibna fiiriyey boqorka. Markaas buu yidhi, waxaan hayaa sheeko ay cidna rumaysanayn, xitaa boqorka laftigiisa uusan rumaysanayn. Boqorkii ayaa ku yidhi, nooga sheekee bal qisadan cajiibka ah. Markaas buu inta usoo dhawaaday boqorkii, cod hoosena uu dhegta u saaray ayuu ku yidhi, ka waran haddii ay dhacday in boqorka uu lugahayga uu ii dhaqay, kadibna uu lugahayga dhunkaday? Markaasbuu intuu qiiliyay oo cadhooday yidhi, tani waa qiso aan la rumaysan karin, isagoo xanaaqsan. Markaas buu ku yidhi amiiradii, wax kasta waa ka gudbay ninkan, waana inaad hadda guursataa. Markaas bay tiri amiiradii, aniguna waa inaan maqalnaa qisada bilow ilaa dhammaad. Ninkanna wuxuu ka gudbay dhammaan. Markaasuu boqorkii yidhi, ninkan wuxuu ka gudbay dhammaan shuruudahaagii, wuxuuna inoo sugay oo inoo xaqiijiyey inuu yahay nin aada u caqli badan. Haddii aadan hadda guursanin waan ku dilayaa weliba dadka hortooda, ayuu ku yidhi gabadhii. Amiiradiina waxay aragtay inuu markan aabaheed dhab ay ka tahay, wayna waafaqday guurkii, waxayna tiri, waan guursanayaa raaciga. Laakiin nafteeda waxay ka dhaadhicisay inuusan iyada ka caqli badnayn. Kadib waxaa la gudagalay diyaarintii iyo qabanqaabadii arooska. Markaas buu usoo galay aabaheed. Markaas bay ku tiri, markaa amiiradii buu usoo galay, amiiradii waxaa usoo galay aabaheed. Markaas buu ku yiri, gabadhaydii, runtii raacigu waa nin caqalbi fiican oo wanaagsan, weliba aadna u caqli badan, waana hubaa, iyuu ku yiri, inaad nolol qurux badan oo wanaagsan aad kula noolaan doontid. Markaas bay tiri gabadhii, markaas bay tiri amiiradii gabdhihii diyaarinaya, waxay ku tiri, bal banaanka u yar baxa, aabaan si qoona si khaasa ula hadlayaa. Markii banaanka u baxay ay dad gabdhihii waxay ku tiri, aabo, waa maxay qisada aan la rumaysan karin ee uu dhegta kuugu sheegay raacigu? Markaas buu intuu hareeraha iska fiiriyey ku yidhi, wallaahi waa runtii, lugaha ayaan u dhaqay. Intii ay qososhay ayay tiri, wallaahi kulligeen waa inaga caqli badan yahay raacigu. Haddaba raacigii isagoo isku diyaarinaya arooska ayaa waxaa u timid saaxiradii oo ku tidhi, Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, ugu dambeynna xaqaagii waad heshay, ee haddana waan kaasii tegayahay, ii soo celi buunkaygii, maadaama muhiimadaadii ay kugu dhammaatay buunka. Markaas buu u soo celiyey oo siiyey. Markuu sidaa u siiyey, isla markiiba uu ka waayay hortiisa. Arooskii suna miyuu dhacayaa isaga oo aan hooyadii imaan? Boqorkii ayaa u diray shaqaale iyo gaadiid khaas ah si loo keeno hooyadii arooska. Marka ay ciidamadii gaadheen guriga hooyadii, uguna tageen una sheegeen inay soo raacdo, weliba iyagoon waxba u sheegin, weliba qasriga boqorka ay u raacdo, waxay u malaysay in wiilkeedii la dilay oo meydkiisa loogu yeedhayo, una malaysay inuu ku dhacay shuruudii amiiradda. Markii ay soo gaadhay qasrigii oo ay aragtay inuu wiilkeedii nool yahay oo uu weliba horteeda soo istaagay, dhulka ayay ku dhacday, weliba iyadoo aad u ilmeynaysa oo ooynaysa. Markaas bay ku tiri, isaamax hooyo, sidaas kuguma samayn ilaa inaan ka cabsaday in lagu dilo oo weliba lagu soo lalaadiyo.
Kadib ayuu u soo dhowaaday oo uu labada dhabanka dhunkaday, kuna yidhi: "Maanta laga bilaabo aniga ayaad qasriga igula noolaanaysaa sidii boqorad, waxaana kuu samaynayaa shaqaale garbahaaga fadhiya mar walba." Waxaa la gudagalay xafladii arooska iyo hooyintii qoyska. Madaxdii iyo maalqabeenadii magaaladuna way kasoo qaybgaleen arooska amiiradda iyo garaacigii wanaagsanaa ee caqliga badnaa. Ilaahay ha ka yeelo qoys barakoobay oo abaabulay oo maaragtay bulaalay, waxayna isku dhaleen wiilal badan iyo gabdho badan. Intaan qiso noocan oo kale ku kulmayn, halkaasayna qisadeena ku dhammaatay. Intaan qiso noocan oo kale ku kulmayno, anigoo walaalkiin Maxamed Aamiin, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa, haddii mar labaad iyo mar saddexaad aan idinka codsanayaa channelka inaad like, share iyo comment, sidoo kale subscribe noo dhahan haddaad horey inuu kugu ahayn. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad mar walba nala socotaan. Baaraka Allahu fiikum. Ha iloobin inaad channelka like garaysaan mar walbaba. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Salaam.